Aan waxaan ku dhahaa xiriir malihi qofka siduu ku dhahaa magacayga ku qaraabana qoftada xiriir naga dhexe ku dhahay. Magaciisa ii sheeg.
Barashada iyo reerka isbarin kulli ka kaca.
Allah.
Maxaa Shacbaan maad aqaan?
Shacbaankee?
Oo haddana inkirada 100 inaa mar walba saas idhahdo kula. Taas macnaheedu waxaa marka inay qof kale
Hal mar ku celiya, hal mar ku celiya, ma fiirina mise waa qanacday adiga?
Waa qanactan, waa ka qanacay.
Wallahi de.
Haa.
Maxaa sameynaa marka?
Gabadhaan rabaa marka inay tijaabiso.
Gabar kale?
Haa.
Yo yo, saa ujeediin waxaa halkaa u taagan inaan sameeyo barnaamijkii lagu ogaanayo dadka isjecel, kuwa isqaba ama marmar kuwa isshukaasada ama isqaba inay daacad isku yihiin kale ama tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Waa Ridwaan, Ridwaan Isaaqa daawanaysiin. Waxaana ila jooga Shacbaan oo kusoo dhaweynaya.
Shacbaan. Hadhow walaa.
Maanta barnaamijka aad joogtid waa og tahay sababta u taagan tahayna waa og tahay, ee sababta noo sheeg.
Gabadhaan jeclahay, 4 sanaan xiriir wada lehenaan rabaa marka inaan tijaabiyo xoogago shaki yar iga soo yargalay, inkastoo ka yar fogahay, inaan tijaabaan rabaa insha Allah.
Okay.
Haa.
Intee joogtaa xariifad?
Madheero.
Madheera. Adiga intee joogtaa?
Nairobi.
4 sanaa shukaasanaysay?
Haa.
Markii laga tago kala dheeraashaha, sabab kale amaba aa uga shakisamaa jirta mise?
Adi xoogago qofka moto to qofka yar dheeraa xoogago moto status qaar laisku casuumaa jirtee, yani qof magacan kaygana xoogago status ku yar arkay, marka waxaan rabaa marka in
Adi magaca waxa waaye?
Shacbaan.
Magaca ku aragtay muxuu ah?
Ibro.
Ibro.
Haa. Waxaan rabaa inay baash xagga u liidato, inay dhinaciisa u jirto inaan ogaado.
Shakiyaasaa kugu jira?
Haa.
Ma weydiisay Ibro ayuu ahaa?
Ma weli ma weydiin. Haa.
Okay, dhib ma lahan. Waa wacinaa, waxaa leenahay jecelkaadaa jooga, magaciisa noo sheeg, magaca keliya ay ku taqaanaan oo sheegaysaa, okay?
Waa Shacbaan.
Shacbaan miya? Kalsoonidaada ka war?
Kalsoonida 100%.
Ya?
100%.
Dhib ma lahay, waa wacnaa. I hope in daacad lagu noqon doono, okay? Magaceeda muxuu ah? Xamdi. Xamdi. Xamdi, adigana waxa waaye?
Shacbaan.
Shacbaan, okay. هلا هلا.
Haa.
السلام عليكم.
Waalaikum salaam.
See tahay?
Fiican.
Khayr, alxamdulilah. Codkaaga hoos waaye, ma jiftaa walaal?
Maya, waan soo jeedaa walaal.
Yaa la hadlayaa?
Yaa doonaysa walaal?
Xamdi.
Aa, waa iyada.
Xamdi, waa fiicantahay soo ma abaa?
Haa, waa fiicanaya.
Khayr, alxamdulilah. Ridwaanaa la yidhaha, Ridwaan.
Ya?
Ridwaanaa la yidhahaa.
Ya.
Barnaamij yaraan sameynayaa.
Hee.
Barnaamijka aan sameynaya waxaa waaye dadka is jecela lagu ogaana inay daacad isku yihiin iyo kale.
Hee.
Marka maanta adaa kawaanka saaran, qof adiga xiriir idinka dhexeeya ama isjeceshihiin ila soo xiriiray.
Adiga kula soo xiriiray?
Haa, telefoon iisoo diray, wuxuu dhahay qoftaas inay daacadii tahay kale ii fiiri.
Haa, qofka yaa waay marka?
Qofka marka adiga jeceshahay magaciisaa kaa rabnaa, saasaa ku ogaanaynaa.
Sheekaa wadaaye.
Ma waa serious waay.
Serious waaya?
Haa.
Private number igu soo wacda horta marka hore.
Walaa?
Hee, private number ka qaado.
Maya, private haddaa ka qaaday, haddii kale isku wax lay ku weydiinaya, ma ogido.
Maya, barnaamijkaas inaan ka hadla diyaar uma ogi hadda.
Ah, adiga jecel ma lihid?
Maya.
Xiriir ma lihid?
Maya.
Maya oo serious ahaa mise?
Haa, maxaa?
Xiriir ma lihid adi? Qofaas jeceshiin ma jiro?
Maya, maba kasaa jecel.
Yaa?
Maba garanayo.
Maxaa dhahay?
Maba aqaano jecelka sheegaysa.
Jecel ma taqaanid?
Haa.
Qofkan ila soo xiriiray marka oo qoftaas waa isjecelnahay dhahayn, maxaa waay?
Magaciisa ma ii sheegtad qofka aad wuxuu ku dhahay Xamdi la xiriira?
Maya, magac laguma sheegi karo oo magac waxaa loo sheegi karin. Haddii magacii kuu sheega, maxaa daacadnimadii lama ogaanin soo maahano? Adaa lagaa rabaa qofka aad jeceshahay xiriirkaa la dhexinaa magaciisa loo sheegtid, markaasaa ogaanaynaa inaad daacad u tahay iyo in kale.
Daacad u tahay ah?
Yaa?
Aan waxaan ku dhahaa xiriir malihi qofka siduu ku dhahay magacayga ku qaraabana qoftada xiriir naga dhexe ku dhahay. Magaciisa ii sheeg.
So adiga yacni waaba ogtahay inaad xiriir lahayn, marka qofkaas magaca ku qaraabanaya inaad ogaataa iska jeceshahay, laakiin xiriir ma lihi, taas final kaa tahay miya?
Maxaa qofkan magaciisa u baahanahay adigoo raalli ah?
Okay, magaciisa ma rabtaa?
Haa.
Magaciisa waxa waaye.
Xamdi, 4 sano xiriirka asaa muu noqday?
4 sana?
Haa.
Magaciisa ii sheegaya qofka 4 sanaana xiriir maana soo
Ma taqaanid?
Maxaa ima qand ma codka ma qandid?
May.
Oo kaa dhab haa. Barashada iyo reerkan isbarin kulli ka kaca.
Allah.
Maxaa Shacbaan maad aqaan?
Shacbaankee?
Oo haddan inkirada ee.
Ya.
Oo inkirada haddan.
Maxaa ku hadlaysaa maanta?
Shacbaan haddan ma aqaantid?
May, maxaa kusoo hadashay?
Haddani hadda inay jeceshahay in kala ma ogid, sooma?
Teere.
Hee.
Waxaan barnaamijkan waxaan ka hadlaysa maxaa waaye?
Barnaamijka waa lama filaan, laba qof oo isjeclaa lagu ogaana, laakiin adigana waa kaas, waa ku dhacde.
Waa ku dhacdaa?
Haa.
Dadka iska bataadhaha maamalaan aan iska hadlaana waxay point iyo qarsooni waa isku mugid.
Ma hadda adiga ma jeceshahay mise ma jeclid?
Maxaa hadalkaas ku keenta galabta kadiska?
Waxaan ku keenay qalbigeyga xoogoo daciifaan ka dareemay, marka isagoo qalbigeyga u adkaa dartiisa ahaan aan ku ogaan rabaa.
Barnaamijka muxuu ku xisaabsan yahay?
Eh, labada jeclaa lagu ogaana, laakiin adiga xoogaago wiilkaa kuu sheeg soo maaha, anaa magacay sheegtaa masuga, adigana magacayga ma sheegana.
Magacayga sheegtaa?
Haa.
Ani 100 nin ay soo gasho oo hadalla dhibcaas ku hadlayaan.
100 nina?
Haa.
Waa mahadsanta walaalay macaani kowdhe. Ora loo dhahay dumar ninka la jooga oo kolkoolinaya kiisa kowdhe.
Hee.
Waxaan kaa filinayna ugu sameys, laakiin waa ku mahadsantahay 4 sano oo kolba waxaan ku beerdiray anuun baa aqaan soo maaha, laakiin waa ku mahadsantay, waa jirtay.
Maxaa laakiin?
100 ninaa mar walba saas idhahda kula. Taas macnaheedu waxaa marka inay qof kale
Hal mar ku celiya, hal mar ku celiya, ma fiirina mise waa qanacday adiga?
Waa qanactan, waa ka qanacay.
Wallahi le.
Haa.
Maxaa sameynaa marka?
Gabadhaan rabaa marka inay tijaabiso.
Gabar kale?
Haa.
Gabar kale maxay ahayd marka? Adiga naftaa daacad ma ahayn miya marka?
Eh?
Adiga naftaa dad daacad ma
Taas anaa daacad u ahaa ee daacad ii mahayn, laakiin tan Waxaa rabaa marka ani iida midda daacadda inaan ogaado.
hore. Tan cusub?
Haa.
Tan cusub see isku bartay marka?
Tan cusub qadaan iska baranay, waa xiriirnay, hadda xoogaa jecel naga dhexeeya.
Intee joogtaa iyadana?
Nairobi caadi ay joogtaa. Haa.
Marka laakiin ay taasaa sii jecleed?
Taasaan sii jeclaa.
Markaa kasoo tagtay inta joogtay tanaas barateen?
Haa.
Jecel iskuma baran miyaa mise waxaad isku sheegtay?
Ma caadi, sheeko caadan dhex martay, kabacdi xiriir isu bedelay.
Adoo taasna sii socotid?
Haa, marka taas inkastoo statuska magacaal kale magaan ka dareemay, aan dhahay marka waaba jeedaa, waaba lagu soo galay biintay soo gara la isku moosaaye, mid kale kuu bogdhay taraaso.
Okay, yacni gabadha kale markay magacayaasha ku aragtay amitan baratay?
Haa. Haa.
Hoos hoos ahayd laakiin.
Haa. Laakiin hadda kalsooni hadda saanay kalsooni ku qaadan.
Kalsooni ma siinin. Okay, qof tala fiirinayna haddana.
Haa.
Haw laga socotin ayada?
Tan 3 bilood.
3 bilood. 3 bilood ma isleedahay marka adina way ku dhihi doontaa mise?
Maya, tan waa kalsoon yahay.
Ya.
Sitaas camal inay dhihin waan kalsoonahay.
Tanoo kale soo tahay.
Haa.
Tanaa markii hore sababta ugu wactay ahayd sooma jecel waxa u haysay sooma?
Haa, jecel waxaan rabaa marka inaan tijaabiyo magacaasha status lagu casuuma, magacii kuma jirin. Magac nin kale anoo arkay.
Tana fiirinayna hadda.
Tanaan fiirina insha Allah.
Okay, nambarkeeda qor. Maanta waxaan maleynaa wax kastoo arajo kale. Magaceeda maxaa la dhahaa?
Taban la Kowsar.
Kowsar, okay, aamus ya. Truecaller ma ugu jira? Truecaller ma ugu jira? Alo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
See tahay?
Nabad.
Haa. Waa fiican, alxamdulilah. Kowsar soo maa?
Haa.
Kowsar, waa ku salaama baa.
Waa kaa qabo.
Mashquul maa tahay mise waa hadli kartaa?
Waa hadli karaa.
Codkayga si fiican u maqlaysaa soo maa?
Mhm.
Okay, Ridwaan aa la yidhaha. Ridwaan ma taqaanaa? Ridwaan Isaaq oo YouTuber ah.
Haa.
Ridwaan Isaaq waay. Barnaamij aan sameynaya kuu soo wacay.
Haye.
Qofaa wuxuu dhahay gabadhaas xiriir naga dhexeeya ama waa isjecelnahay. Marka wuxuu rabiyaa inuu ogaado inaad daacad u tahay iyo in kale.
Haye.
Adiga xiriir ma leedahay? Yaa?
Haa.
Qofaad jeceshahay ma jiraa?
Haa.
Adiga ma jeceshahay?
Haa, sukmali.
Daacad mu tahay?
Haa.
Qofka adiga jeceshahay oo daacad ku tahay magaciis ma noo sheegi kartaa?
Magaciis?
Haa.
Haa.
Haya, magaciis noo sheeg.
Maahir.
Maxaa siyaada?
Magaca kalena?
Magaca kale?
Haa.
Shacbaan.
Hal qof miya waxaas labada?
Haa.
Okay, may qof kale sheeg, qofkaas dhan ma ah.
Qofkas dhan maahan?
May.
Ayaa iska baxee.
Qof kale ma jiro?
Mm-mm.
Okay, kaas bis baa jeceshahay adi?
Hmm?
Kaas bis baa jeceshahay?
Haa.
Ilaa goortee isla socoteen?
Hmm?
Adi how long aad isla socoteen?
Adi 2 bilood meelaha, 3 bilood.
Okay, laakiinse waa adi daacada u tahay, soo ma?
Haa, maxaa?
Okay, dhib balan, qof kale taagan laakiin.
Ayaa iska baxay qofkas.
Ay, qofka taagan la hadal bal horta. Iska tag ku dheh asaga, iska tag ku dheh, adi la hadal yaa.
Hello.
Alo.
Habiib, see tahay?
No.
Caafimaadka?
Maasha Allah.
Qalbiga qof kalena isku jira umalinaya.
Allah, farxada gashay.
Ayaga farax wallahi, hadda iga bujisa.
Allah, magaca kala sheeg lahaa.
Waa ku jeclahay, baby, wallahi.
Sidoo kale.
Hay baby, macaan. Waa ku jeclayaa, qalbiga ku haya.
Meesha waa ku shubnay sariirta inaa saarta.
Tii hore ay boogdhayeyso soo maaha no shumiska tii hore ka baabiinaa no murugti.
See dareemaysaa?
Alxamdulilah.
Farxadda hadda waa dareemaysaa, isla haddana waa dhii jabsaneed.
Ma alxamdulilah, wayb oo hadda boogta waa waxaan la jiri.
Waa ku qaadanaya.
Haa.
Haddii laakiin tan haysan lahayd gabar?
Yawa.
Tan badda haysan lahayd.
Taxadara muujiso ana magac meesha ku arkayba ragga taysan meel lahaa wax walba u toosi lahayn.
Marka ragga waxaa leedahay saa la sameyn miya?
Saan hala sameyno, number ataa soo tagtay, number kale meelaha ka qabsadano.
Tii horena maxay leedahay?
Tii hore abtiida sooma ma aqaani. Qof jecel lama lihi, dad badan asaan isoo dhahay. That means dad badan inay shukaansato. Hore loo dhahay ninka hadduu naag ka soo taga, nin kale iskale soo maaha.
Dhibale bro, aad baa mahadsantahay.